Waxaa maanta xarigga laga jaray waddada Taleex ee magaalada Muqdisho oo muhiim u ah isku socodka waddooyinka caasimadda. Waddadan ayaa dhismaheeda waxa uu socday wakhti badan, iyadoo ka hor dhismaheeda ay ahayd mid burbursan, dhibna ay ku qabaan wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa shacabweynaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa ka sheekeeyey wakhtigii la geliyey dhismaha waddadan Taleex.
Mudane ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa maantay adiga guddoomiyaha gobolka inaad nagala soo qayb gashaan xarig jarka waddadan aa u jeedid ee halkan lagu xarig jaraayo, ee ah mid ka mida waddooyinka ugu casrisan ee magaaladan laga hirgeliyey ee aad indhahaaga maanta ay markhaati ka yihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii. Waadna garanaysaa magaaladan iyo gaar ahaan xaafaddan aan qiyaasaya in badan inaad joogi jirtay ood ku noolaa jirtood shacabka aad ka mid aheyd, maantana adoo madaxa inaad halkan joogto. Waxaan rabaa hortaada inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo guddoomiyaha gobolka oo fursad noo siiyey inaan waddadan hirgelinno, asagoo ku bixiyey magac iyo masab iyo maal intaba.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in ballanqaadkoodii ahaa dayactirka waddooyinka caasimadda ay ka go'an tahay inay ka dhaweeyaan, isagoona sheegay dhinacyadii iska kaashaday dhismaha waddadan.
Bishan waxay naga doontaa bisha furista waddooyinka. Marka farxad ayay noo taha maanta inaan waddadii Taleex ee halbowlaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u aheeday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aada xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii Ilaa yidhaahdo, maalintaan bilaabayna waddadan siday aheeday iyo maanta sida ay tahay farq weyn ayaa u dhexeeyo.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray waddadan ayaa maamulka gobolka Banaadir sheegay inuu qabtay shaqo muuqata. Arrintaas ayuu sheegay in loo baahan yahay in la joogteeyo. Sidoo kale shacabka caasimadda ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga caasimadda. Haddii amniga uu hagaago ayuu tilmaamay in horumar la sameynayo.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta goobjoog ahay ugu quruxda badnaa runtii magaalada jidadkii ka mid ah oo dib u soo noqday baan ugu faraxsanahay. Si gaara dee xaafadani, inkastoo magaalada Muqdisho o dhan xaafadaha ii ay tahay, laakiin tani waa xaafadaydii, degmadaydii iyo xaafadaydii Taleex loo farxad gaara ii tahay, waan ku faraxsanahay. Waan ku mahad celinaynaa guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Sida adiga guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidad ka dhiso. Marka uu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doono haddii Ilaha idhaahdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.